Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii maanta weerar ku qaaday deegaanka Cali Fooldheere ay galabta ay la wareegeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogyaal ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Shabaabka maanta la wareegay ama xilliga la wareegay degmada Ceelbaraf ay yihiin kuwii maanta dagaalka culus ku qaaday deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaasha ku sugan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in baqdi xooggan ay soo wajahday maadaama kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Ceelbaraf. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan waxa ay ka sameynayeen deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma cadda in Al-Shabaab ay ka bixi doonaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo in kale, laakiin waxaa dadka deegaanku ay sheegayaan in cabsi iyo qalqal ay soo wajahday maadaama kooxda Al-Shabaab maanta ay weerar ay ka geysteen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.